Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaad leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaad jira kuwa jirna kin war askraab dhahda lag dhahda shardhada asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haayo, wallahi intaan noolahay ma aan arkay, waan maqli jiray oo keliya qaab aan ugu sheegay aan ka salaahay. Kolley horta intaan TikTok daawahayo horta waa muddo adiga u yaraan adiga 2 sano iyo xoogaa ah, laakiin midda aan la yaabanahay ay waxay tahay cimrigaa raagaan leh waxaa isku tusaa waxyaalo weli aad u arkay. Okay, horta dhegeysta, kabacdi ayaan ka hadli doonaa. Ani shaqo shuqulan ku leeyahay maya, video waan ila daawada.
Filaan ayay ku noqotay gabadhii uu aabbaheed dilay in ay live la soo qabto.
Walaalo miskiina ninkii dilay oo ganacsataa ninkii dilay adduunka dhaafiya aniga ila hadlaya.
Isla markiiba xasuus ayuu galay oo maskaxda ayuu dib u celiyey. Waxa uuna markaan isku dayi doonaa sidii uu uga bixi lahaa baxarka uu hadda ku jiro, meesha lama filaanka ah ee uu soo galay, iyo sidii uu iskaga fogeyn lahaa eedda loo soo jeediyey, xeeladii uu isticmaali lahaa.
Dhiiggu wuu ku saaray, dhiigga islaamku wuu ku saaray, waa kaa muuqdaa. Nacdal baa kugu taala, ey ay dhalay baa.
Markaan ayay ugu daran tahay. Hadda ayuu bilaabay qorshihii uu halkan uga bixi lahaa, maadaama uu xaqiijiyey ama xaqiiqsaday gabadha la hadlaysa in ay tahay gabadhii uu aabbaheed soo dilay. Waxa uu isku dayayaa Amiir oo ahaa qofka iska leh halka uu live-ka uga jiray in uu u abuuro sheeko been ah oo la xiriirta in gabar maanta soo wacday ama yacni saacado ka hor soo wacday ay tahay gabadhani oo fawdo waday oo barnaamij kale oo aan barnaamijkan ahayn kala hadlaysay Amiir. Sidaasi darteedna gabadhii isla ayadii oo magac raadinaysa in ay haddana asaga ka dhigayso in uu aabbaheed soo dilay. Amiir waa uu fahmi weynayaa, isha ayuu u jebinayaa, mar kale ayuu isha u jebinayaa, haddana wuu fahmi weynayaa.
Hay, maxaa maqashay? Maxaa maqashay? Afkiyaa juuqda gabe. Bal ka waran dhowr iyo toban sano ka hor nin aad soo dishay oo baakaw aa ka soo siisay, muddo laga joogo adiga yaraan adiga 6 sano, 7 sano, 8 sano ilaa 9 sano iska dheh, 2022-ka haddii TikTokka adoo live ku jiro gabar soo qabsa aad tiri, ay soo qabsatay gabartii, ay ku tiraa: "Walaal qaali, aabbahay maskiinka ahaa waaga waxa aa u dishay ma ii sheegi kartaa?" Maxaa dhihi lahayd? Waxaa dhihi lahayd la ii sheeg. Anoo wareeray. Wiilkan live ayuu ku jiray, haba ku jiro muxuu barnaamijki waxay ahayd adi barnaamij ayaa la waday. Barnaamijkii gabdho badan ayaa soo qabsay iyo wiilal badan, qof walbana micnaa ra'yigiisa ayuu ka hadlayay. Gabar ayaa soo qabsatay oo kulul oo xanaagsan, caro Ilaahay ka muuqato. Gabartii ayay tiri: "Walaal, aniga wax kale aan rabo malis, ninkaas ayaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Aabbahay miskiinka ahay maxaad ku dishay?" Wala caloosha ay horta. Wuxuu sheeguu waayey saaxiibkii, fikiruu galay, ha fikir, maskaxduu gadaal u celiy. Markuu xasuustay ninkii uu soo dilay gabartiisa inay tahay oo xasuustay, qaab oo ugu baxo oo raadiyey. Midka kale barnaamijka la waday oo iljibahaas uu leeyahay: "Naga jar, naga jar, naga jar, ceebaa dhex taaganahay." Kan kale ma fahmayo, ma fahanti? Xaalka meeshuu marooya, xaalka meesha ayuu marooyaa, ma fahanti? Abu waxaa rabta soo sameey maalin uun haddaad micnaha familkaas ay kula kulmaataa, maalin un waa lagu arkaa. Kolley gabartan aabaheed ayuu dilay say sheegayso, anaga ma ogni, laakiin qaabkii ninkan markii gabarta ay la hadashay oo aabihii magaciisii wixii ay u sheegtay, ninkan qaabkii oo u fikiri Maskaxda micnaha qaabka maskaxda uu gadaal ugu fikiray adaan aragnay, nin dembigaas sameeyey wuu ogyahay. Meeqa ayaa jirto, meeqaa jirto waalidkooda lagu hordilay, meeqa ayaa jirto hooyadooda lagu hordilay, meeqa ayaa jirto walaalkooda lagu hordilay. Dadkii dadkaa dilkaasi waxaas geysteen maanta magaalada ayay la marayo. Kuwa qaarkoodna maba awoodaan inay la hadlaan. Saas ay tahay, hadda taa waxaa jirto dad, waxaa jiro waalidkooda iyo wixii dili ay la magaalada ay degan yihiin, ay la nool yihiin, ay wax ka qaadi karin. Laakiin maalin ayaa la tegi doonaa xisaabtaas, xisaab xerkeeda oo imaahay. Waa goorme? Waa maalinta Ilaahay wejigiis la hortago. Maalintaasna ma jirto qaladkaasoo iga galay ninkan ayaan u dil iyo midna ma jirto. Qof walba maalintaas khaladka ay leedahay sidii saxda ah, xaqa ah ayuu u dhacaa. Inta ka horeysa qofka ha iska noolaado, habashaado, maadaama had gabartan waxay ka qaban karta male. TikToka kolley laba qeyb, laba wadan, laba qeyb inay laba wadan ay kala joogaan laga yaabaa. Waxay taagan tahay aabahay su-aal bisa un waaye, aabahay waay aa u dishi oo muxuu kaa heliyay miskiinka ahaa? Laakiin tan waaba social media ay ku jiro. Subax walbo qof ayaa jiro hooyadiis iyo aabihiis ninka dili, subax walba oo ka hor imaahayo. Haddan itaal iyo awood oo micnaha oo ninkaas uu cadgoosta uusan helin. Dad ayaa jiro subax walbo wejigiisa iyo wejigooda ay isku dhacayaan, ninka hooyadiisa kufsaday, ninka hooyadiisa dilay, ninka walaalkiisa dilay, oo haddana waxba aan dhihi karin. Ma fahante? Hadda habeen hore TikTokkan liveka wiilkan markii gabartaas ay ku qabsatay, halka dhidid waa ka baxay, aad yaabaysid wax oo sheego ayuu waayey, afkii ayaa juuqda gebi. Ma fahante? Laakiin waxaa been ahaa leeday in gabartaas uu yidhaaho: "Walaal Khaalid, qaladkaas wuu iga dhacay, qof bini aadana ahay, waa aan gefi, aabbaan gacantii ayuu sababsaday, waxaan kaa codsahaa koley inuu xanaaqsan tahay, Ilaahay dartiisa dembigan waa aan galay, iqaabteed waa aan mari doonaa, laakiin inaad i cafisid." Hadduu dhihi lahay waabay ahaa leeday. Saaxiibkii iljibis iyo telefoonka inuu damiyo oo isku dayay, markuu baasha dhiiqada dhexda oo ku istaagay. Okay, kan waaba micnaha TikTok waaye, telefoonkiisa uu dami karaa, waxbay ma aha. Ninkaas wax walba laga soo horbaxay ka waran, gabartas wax walba aabeeda la dilay laga soo horbaxay ka waran, wiilka hooyadiis la dilay oo lagu horkobsaday oo wax walba laga soo horbaxay ka waran, muxuu dareemi karaa gabartan hadda micnaha oo ninkan wejigiis le inay aragtay, aqoonsatay ninkii aabaheed dil inuu yahay oo social media la ahayd ayaa saas naqday? Ninkas wax walba laga hor imahay ka war, maxaa dhihi kartiin? Wallahi waxyaalaha qaar waxaa jiro oo marmar dhankeeda taa ku qabayayso micnaha qofkan asoo kale inaad naqatid, laakiin waxaa kasii fiican Ilaahay dartiis inaad ugu sawirtid. Iqaabta uu leeyahay maalinta yowma qiyaama ayuu maraya. Wallahi video markaa aan fiirsaday, ana ahanteeda wallahi caloosha ay hortay, wax aan sheegay ayaan ka sugay. Ma fahante? Okay, walaashii waxaan ku leeyahay abbaad Allah u naxariisto. Gacan ka gardaran ayaa dishay saad sheegayso. Minuu ninka dilay oo yahay kolley iqaabtiisa way ii sugaysaa, minuu adduunyada loo ku marayaa iyo aakhir loo ku marayaa. Koley hoos xisaabtankaas Allah subxaana watacaala ayaa u taala arrintaas. Okay, akhyaarteydii, kolley aan video ma asii wadi kara, caloosha ayaa hortay. Waxaan leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtay, anoo caafimaad qabo. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, please and please, waa idin baryayaa, noo share gareeya. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Channelku waa channelkaada, subscribe dheh saad mar walbo xoqda xaqiiqda aad u dhegeysato. Is arag dambe oo xiise leh.